Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah saraakiisha sarsare hogaanka xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu si adag uga hadlay saldhigga Imaaraadka Carabtu danaynaya inuu ka dhisto magaalo xeebeeda Berbera ee Somaliland. Brofeser Buuba waxa uu qaab aqoon leh uga hadlay khatarta Somaliland ay ka dhaxalsiin karto saldhiggaasi haddii si aan ka fiirsasho lahayn loo siiyo dowladda Imaaraadka. Sidoo kalena waxa uu Brofeser Buuba uu ka digay, cod dheerna ku sheegay in saldhigga dowladda Imaaraadka laga siinayo magaalada Berbera uu Somaliland u keeni karo jahwareer iyo iska horimaad.
Berberi hadilmiye halkay ku taallaa hadilmiye waddankeenana waa uu hadilmiye muxuu ahaa xudin muhiim ah weeyaan. Mandaqadan aynu ku naalana hadilmiye muxuu ahaa waa uu xudin aad iyo aad u muhiim ah oo mustaqbalka hadilmiye tijaaradda iyo amniga mandaqada hadilmiye aad u saamaysa. Xagga hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda dawliga ah ee caalamka oo dhan loo fiirsadana, iyadoo caalamku maanta uad moodo inuu dhinacan hadilmiye Geeska Afrika iyo Badweynta Hindiya iyo hadilmiye Koonfurta Aasiya oo hadilmiye muxuu ahaa dhaqdhaqaaq xooga oo siyaasi iyo amniba uu ka jiro, hadilmiye muxuu ahaa ahamiyad gaara ayay magaalada Berberi ay ku leedahay saddexdaa qaybood ee hadilmiye siyaasadaba. Sidaas aawadeed arrinta hadilmiye muxuu ahaa laynoo soo wariyey oo la leeyahay dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ayaa hadilmiyey ku heshiiyey in dekedaas ama airbortka hadilmiye muxuu ahaa dekedaas lagu wareejiyo oo hadilmiye dowladda Imaaraadka oo ay noqoto saldhig military oo ay Imaaraadku leedahay, waa arrin runtii taabanaysa qaybaha kala duwanee siyaasadda oo dhan. Sidaas aawadeed arrin si sahaala ah uun lagu dhaqaaqi karaa waa ma ahe, waa arrin u baahan dadweynahana in hadilmiye si wanaagsan loogu soo bandhigo oo waxa hadilmiye dowladda ay damacsan tahay ee heshiiska la sheegayaa qodobadiisa iyo wuxuu ka kooban yahay in hadilmiye dadweynaha la ogeysiiyo. Kolkaas arrintu gogol xaadh fara badan iyo sharaxaad fara badan ayay hadilmiye u baahan tahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin hadilmiye hagoog xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Dowladdu siday arrintan u soo dhigaysaa waa si aad moodo wax la qarinayo inay hadilmiye arrintu tahay. Hagoog xumadaasi dadweynaha waxay gelisay hadilmiye muxuu ahaa tuhun aad iyo aad u ballaadhan oo la leeyahay waxa meesha laga wadaa waxa weeyaan waxaan danteenna ku jirin, cilaaqaadka innaka iyo dowladaha hadilmiye muxuu ahaa Khaliijka oo cilaaqaad laga yaabo inay hadilmiye arrintani hadilmiye hadday si uun u murkato murkacato dhibaato ka gelin karta, iyo iyada oo annaka iyo dowladaha hadilmiye Geeska Afrika ee aynu jaarka nahay aynu aad isugu baahan nahay, iyadana loo baahan yahay arrimahaasoo kale aynu wada tashi ka yeelanno ay hadilmiye dhammaadaan.
Waa Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.